بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Suuratu Zalzala, suuradda lagu magacaabo Idaa Zulzilat, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeyey weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: idaa waqtigii zulzilat alardu, ardadii la zalzaalo oo la gargariiriyo oo la lulo, zilzaalahaa, lulashadeeda, oo lulashada ay iyada ku habboon culayskeeda iyo muggeeda iyo ballaarkeeda, lulasho ku habboon oo u qalanta la lulo. Shay walba ilaa awooddiisuu lushaa ee uu lulashadiisu dhib yeelataa iyo saamayne. Shaygu hadduu aad mug u lahaa, gariirkiisuna wax mug weyn oo saamayn weyn buu noqonahayaa. Marka idaa zulzilat al ardu, haddii la gargariiriyo oo la lulo ardadii, zilzaalahaa, lulashadeeda, iyada markaasi taxriigeeda oo ay marka u munaasab ah, taxriig u munaasab ah iyada weyninkeeda iyo awooddeeda haddii la lulo, oo wa akhrajat il ardu, ardadii ay soo saarto, asqaalahaa, culaysyaalkeedii ay soo saarto, wax alla wixii ku dhex jiray ee dad amwaada ahaa amase kunuus Ilaahay uu dhex dhigay ahaa, dahabkii iyo dhaamantii iyo luulkii iyo wixii uu dhex jiray adduunyada nafci u lahaa, ama bani aadamkii qubuurta ku jiray ay bannaanka u soo saarto. Maalinkaas wax alla wixii kunuus ku jira oo dhan ardadu markii ay la lulo oo ay gariirto way soo bannaankay keenaysaa. Markaasaan wax qaadanaya la arag, sababtoo ah de waxa qiimeynaya, wax fiirinaya midna lama arko. Waa qiyaamihii baaba kugu dhacayba. Adduunya o dhan haddii hortaada la dhigo, waxba qiimaa kuuma leh. Oo waqaala alinsaanu, insaanku uu yidhaahdo, maa lahaa, maxaa ku dhacay ardada uu yidhaahdo, maxaa lahaanteeda oo ardada maxaa ku dhacayoo ay la lulanaysaa oo ay la dhaqdhaqaaqaysaa oo ay la joogsan laadahay, uu insaanka isweydiiyo. Yowma-idin, maalintaas, tuxadisu, ardadu waxay ka sheekaynaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteedii bay ka sheekaynaysaa. Akhbaarteedii, wax alla wixii ay ardadu ogeydoo lagu dul sameeyey ayay ka sheekaynaysaa. Kii xumaan ku dul sameeyeyna xumaantii bay sheegaysaa, Ilaahay baa ka hadlinaya. Kii wanaag ku dul sameeyey ardadana wanaaggiisii bay sheegaysaa. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa, awxaa, inuu u waxyoodo lahaa ardada. Rabbi baana tusinaya oo ku ilhaaminaya, u waxyoonaya inay sidaa u caddayso. Insaankii hawl baa u taalla, afkiisiibaa inta la daboola addimadu hadlaya, dhulkiibaa hadlaya, malaa'igtiibaa hadlaysa, suxuftii laga qoray baa diyaar ah. Maalinkaas wax badbaadahaya lama arko, iyadoo intaasiba aan loo baahnayn oo Ilaahay ogaalkiisa kaliyihii ku filan yahay. Yowmaidin, maalintaas buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yasduru nnaasu, dadkii way fulayaan, ashtaatan xaal ay yihiin horin horin ayagoo ah oo kooxa kooxa ah ayay dadkii soo fulayaan. Liyuraw, in la tuso daraaddeeda ayayna u soo fulayaan, acmaalahum, jazaa'a acmaalihim, acmaashooda jazaheeda in la tuso. Dadkii waa ay soo fulayaanoo waxay u soo baxayaan, ardadii bay ka soo baxayaan iyagoo fawjan fawjan, jamaaca jamaaca iyagoo ah, liyuraw acmaalahum, acmaashoodii jazaheeda si loo tusiyo. Camalkii uu camal fali jiray qof la arka jazihiisii baa u diyaar ah.
Qofkii wax wanaagsan camal fali jiray waa farxayaa, jazihiisaa la tusayaa. Qofkii xumaan camal fali jirana xumaanta jazaheedii baa la tusayaa, halkaasuu ku murugana muruga uga bilaabanaysaa. Ilaahay waa kan wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, dhuuracso qadarkeeda, khayran min khayrin, khayr intii ka ah, yarahu, arke, waa arkaya. Mithqaala daratin, dhuuracso iyo wax ka yarba qadarkeeda, wax la arki karo oo yaraanta meesha ugu yar heerkeeda ka gaaray oo camal ah oo khayra qofkii sameeyey, yarahu, waa arkaya. Waman yacmal, qofkii sameeyey bini mithqaala daratin, dhuuracso qadarkeeda oo min sharin, sharan min sharin, shar intii ka ah, yarahu, wuu arkaya. Ilaahay wuxuu ku qaayooday waxyaabaha aan naqaano waxa ugu yar dhuuracasada yaryarkaah oo aad markaa usii yaryar, taa qadarkeedoo kale oo khayra qofka laga muxuu ahaa la seejin mahayo, waa arkayaa, isagoo u diyaar ah ayuu arkayaa. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha, saasuu leeyay. Maxay tahay kitaabkan wax yar iyo wax weynba aan ka tegin? Wax yar iyo wax weynba waa lasoo hordhigayaa, hadday khayr ahaayeen iyo hadday shar ahaayeenba.